Xuska maalinta qaran ee dhir-beerista ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco, iyadoona Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer xuska maalintan qaran ee dhir-beerista qaranka ku qaybisay 35,000 oo geed, kuwaasi oo loo qaybiyey 14-ka degmo ee gobolka Togdheer ka kooban yahay, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer, ururka deegaan Kalkaal ee ka shaqeeya horumarinta deegaanka, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah ee gobolka ka howlgala, ururka Bisha Cas iyo Jaamacadda Burco. Munaasibadda xuska maalintan qaran ee dhirbeerista qaranka oo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Togdheer si weyn uga shaqaysay waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna, isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Togdheer, Cabdilaahi Cali Diiriye, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay deegaanka iyo bulshada u leedahay dhirbeeristu.
Ka gobol Togdheer ahaan waxaanu diyaarinay oo gobolka 13-ka degme gobolku ka kooban yahay iyo degmada Burco iyo deegaanada kale soo raacaan u diyaarinay 35,000 oo geed. Saaka waxaanu halkan ku wareejinay 5,000 oo geed baanu ku wareejinay degmada Burco oo maayarkeedii joogo iyo xildhibaanadeedii. Degmooyinkii kalena dhirtii waanu siinay, hadday waxu hadhsiinayna waanu siinaynaa. Waxay runtii qaranka uga taagan tahay maalin weyn, halkudhigeedu yahay "Dhirtu waa nolosheenna, aynu dhowro." Sanadkii hore 2025 waxaa la beeray 600,000 oo geed. Sanadkana ku talagalku waxa weeyaan, sidii uu wasiirka deegaanka iyo madaxweynuhuba sheegay, in la beero 600,000 oo geed. Sidaa daraaddeed waxaanu ku baraarujinaynaa cid kasta oo ay soo gaadho, ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto ama tuulo ha noqoto ama magaalada Burco gudaheeda ha noqoto, cid kastoo ka mida bulshada reer Somaliland iyo gobolka Togdheer inuu xil iska saaro sidii uu ilaalin lahaa, sidii uu beeri lahaa, sidii uu u naajin lahaa, sidii uu waraabin lahaa, sidii uu daryeelkeeda u ilaalin lahaa. Noloshu waxa weeyaan deegaanka oo hagaagay ku xidhan tahay.
Badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, taliyaha qaybta booliiska, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwayaasha gobolka Togdheer ayaa dhankooda ka hadlay ahmiyadda maalintan qaran ee dhirbeeristu u leedahay deegaanka iyo bulshadaba.
Dhir la'aantu waa nolol la'aan. Dadka waxaan ku boorinaynaa inay deegaanka ilaaliyaan, dhirta ilaaliyaan oo dhirbeerista laga shaqeeyo.
Annaku wakaalad ahaan, maadaama aanu biyihii magaalada hayno, waxaan soo dhowaynaynaa qof kastoo wax beeraya, ama beer cuntaa ka soo saaro ama deegaanka bilicdiisa kor ha u qaado. Dhirta la beerayaa waxay muhiim u tahay roobka, sidoo kalena bilicda magaalada kor u qaadaysaa. Deegaankeenna iyo bilicdeenna iyo quruxdeenna waxay ku xidhan tahay sidaynu wax u beerno.
Isuduwaha deegaanka oo aad iyo aad uga qayb qaata bilicda magaalada iyo dhirbeeristaba, Wasaaradda Duulis Hawaan, annagu aad iyo aad baan uga qayb qaadanaa. Intayadiina shan aanu qaadanay 60 geed. Dadkana waxaan ku boorinayaa inay dhirta aad u beeraan.
Dhirtana madaxweynaha inoo ballan qaaday in 6,000 geed aynu gobolkan ka beero. Wasaaradda deegaanka inugu hambalyeynayna, isuduwaha gobolka ee Cabdilaahi oo aad u ilaaliya deegaankana waxaanu leenahay maanta hawl kaleaanu ku jirray inaanu bilad sharaf ku siino ayay ahayd.
Reer Burco waxaanu leenahay dhirtii waanu idiin haynaa. Xaafadda Sheekh Bashiir iyo xaafadda Maxamed Cali dhirtaanu qaadnay, labadaa xaafadood baa loo la gelinayaa. Lixle iyo xaafadda Ruyaa Faarax Xoomaarna way ku xigaan.
Muwaadin qof kasta geed ha beero oo aan ka bilowno labadeenna kaantarool ee laamigu maro inaynu dhirta isgaadhsiino magaalada iyo dhirta.
Innagoo fulinayna, dabaqayna siyaasadda madaxweyne lagu hogaaminayo dhirbeerista, 5,000 oo geed baa degmada Burco lagu wareejiyey. Waxaanu u baahannahay inaanay dhirtaasi inaga dayacmin, qof aan beeri karayna inaanu gacantiisa gelin. Baabuurta waxaa saaran injineeradii ama joomitradii baa baabuurta saaran. Degmada Maxamed Cali 2,500 oo geed baa loo hayaa, gaar ahaan xaafaddii waddooyinka loo baneeyey. Degmada Sheekh Bashiir xaafaddii waddooyinka loo baneeyey Balaasana 2,500 oo geed baa loo hayaa. Uma baahnin qof hadlaya, waxaan u baahanahay qof howlkara oo hooyadii iyo aabihii ka furanaya inuu geedkaa habeen iyo maalin waraabiyo. Dhirta aad beeraysaana shabag u isticmaala halkii aad jaajuur uga isticmaali lahaydeen, waayo shabagu ma laha qashin qabsi, bacaqabsi ma laha, laakiin jaajuurka wax badan baa ku dhuumanaya.
Nololiba ma jirayso meelaan hadhshirin. Geedkii oo hadhkiia oo dhulkii uu ku baxayay ee inaynu beernaa waajib bay inagu tahay. Kuwii Ilaahay inoo beeray ee dabiiciga ahana inaynu nabadgelinno ayaa iyaduna waajiba. Aad iyo aad baa waxaan uga digayaa dadka dhirta manaafacaadka leh waxaan la qiimo ahayn ku beddesha. In dhirta laga faa'iidaystaa way fiican tahay, laakiin qaabka looga faa'iidaysanaya, haddaynu dhuxul doonayno, waa inaynu garanwaag oo aan faa'iido badan lahayn kaba faa'iidaysanaa. Burco waxaa laynoogu talagalay muddaxileedka madaxweynuhu joogo 3 milyan oo geed, 35,000 oo geed baa maanta Burco ku soo hagaagay. Inaynu dhirtaa xaslanno oo aynu beerno.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.